Bal eeg codka hadda waan ku jiraa iminka. Codkayga haddii lay maqlayo ha lay soo sheego. Waa xilli dambe. Ya wayranaaqus ya mugogaayale naaqus maha, waa okay weya, okay mey balshid hadda. Ya codkaa naaqusa miya? Eerfoonada ma ka saaraa? Ya laakiin gogo-aysma. Waa yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xilli dambe, waqti waa caadi codku soo maa. Haddii lay maqlayo codkaygu hadduu gogo-ayo laysoo sheego. Codkayga lama maqla miya? Waan kaa qaada walaal. Codkayga ma la maqlaa? Haddii codkayga la maqlo, haa Khadarow balkaa ka shid hadda moobilka. Okay, waayo xidiga Somaliland waad salaamantihiin dhammaantiinba walaalayaal, aad aad baad u salaamantihiin meel aad joogtaanba. Barnaamijka waxaan kusoo qoray caawa dhibta ka dhacday magaalada Muqdisho, koonfurta Soomaaliya. Haddaynu nahay dad muslina suniya, waajib diiniya saaran qof muslimka ee dhibaatooda in aynu runtii u damqanno, u diirnaxno, u naxariisanno, waayo waa qof muslina weeye, qof muslin oo dhimanaya. Walaal dadka walaalayaal, dadka mataqaanaa magaalada Muqdisho ku hobtay ee ku dhammaaday, Ilaahay ha u naxariisto, gacan ka gardan baa dishay. Inta dhaawactayna Ilaahay ha caafiyo. Waxa nasiib darro ah oo ayaan darro ah, dadku waxa wanaagsan inay ogaadaan dhibaatadu halkay kaga socotay, inay ogaadaan. Waxa wanaagsan qofka Ilaahay waxa caqli iyo garaad u siiyey, waxa dareen u siiyey, waxa garashada u siiyey, waxa uu xayawaanka uga fadilay qofka bini-aadanka ah. Ilaahay baa shay walba shayga kale ka fadilay. Ilaahayna shaygan shayga waxa uu kaga fadilay wuxuu ku hibeeyey shayba shayga kale waxa uu kaga wanaagsan yahay. Xoolaha waxay ibni aadamku kaga fadilan yihiin, kaga wanaagsan yihiin, waa garaad iyo caqli Ilaahay ku fadilay oo uu kaga duway xoolaha iyo xayawaanka Ilaahay ka duway. Bini aadamku way karaamaysan yihiin, caqli iyo garaad bay leeyihiin, wax walba way garanayaan. Waxa markaa loo baahan yahay dadka bini-aadankii inay gartaan dhibaatadu halkay kaga jirto, dhibtu halkay kaga socoto. War haddii maalin walba aad dhimanayso, war haddii maalin walba aad barakacayso, war haddii maalin walba aad mataqaanaa hooyadaayoo aad jeclayd, walaalkaayoo aad jeclayd, walaashaayoo aad jeclayd aad waayeysid oo aad ku waayeysid macallin caqligii iyo garaadkii. Walaalayaal, Waxaa mid subxaanalla ah oo ayaan darro ah in ay ku mashquulaan dadka koonfurta Soomaaliya iyagoo sidaa u dhimanayo u baaba'aya midnimo Soomaaliyeed iyo shan Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago anoo ka damqanaya oo u naxaya, anigoo isla bal caqligan yare gaaban ee Alla ku siiyey bal ku waani in wax ku qaataan, anoon ku wiirsanayn, anigoo ma taqaannaa aan ku diganayn. Waxaan doonayaa bal in yaroo kooban inaan idhaa walaalahay. Barnaamij kasta iyo meel kasta iyo madal kasta oo aan ka hadlayana waan ku soo bandhigaa. War wax walba waxbaa ka horreeya, waxba waxbaa ka horreeya. Marka ay noqoto naf bila'aadana, qofka bila'aadankee Ilaahay abuurtay ee muslinka ah naftiisu way ka culus tahay samadan iyo aradkan aynu ku nool nahay, dhexdooda ku nool nahay. Samadan iyo aradkan aynu dhexdooda ku nool nahay naftoodu way ka culus tahay. Maka iyo Madiine way ka miisaal culus tahay qofka muslimka ah naftiisu. Bal maalin walba dad macna darre u dhimanaya miyaad aragtay oo aan garanayn halka ay ku dhimanayaan iyo halka ay ku noolaanayaan? Waxyaabaha nasiib darrada ah waxa weeye, Ilaahay ha u naxariisto walaal intii dhimatay, inta xanuunsanaysan Allaha caafiyo. Laakiin waxa Ilaahay caqliga bil'aadanka u siiyey, wax waliba waa qadar, wax waliba waa qadar, naf walibana wakhtigeeday go'aysaa, naftii Alla dilayana lama baajin karo. Laakiin Ilaahay aan ku bariya meel beedhsan seexa buu ku yidhi subxaana wa tacaala. Yaa aan ku bariya meel beedhsan seexo, iyadoo aan nafna la baajinayn wakhtigeeda, haddana waxa wanaagsan inaad dee caqliya garaad ku darto. War dhibaatadani halkay kaaga socotaa? War halkee ayaan wax ka bilownaa? War horta yaanu badbaadinaa? War dhiig baa qulqulaya oo naf baa dhimanaysa oo hooyaa goblanaysa oo ilmo yar baa dhimanaya oo abid inta qarax ka dhacayay magaalada Muqdisho wallaahi baanu kanoo kale ka dhicin iyo bilaahi iyo tallaahi. Wallaahi baan qaraxa maanta ka dhacay aanu ka dhicin. Maxaa kaa galay markaa? Adigiibaaba dhimanaya, adigiibaa googo'aya, adigiibaa hilibkaagii iyo mindhicirkaaga ee dhulka yaalla, hantidaadibaa burburaysa. Maxaa kaa galay nin nabad haysta oo dhulkiisii u tashaday? Maxaa kaa galay Soomaali? War horta naftaada badbaadi, war horta dadkaaga badbaadi, war hantidaada badbaadi. Naftaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga inaad badbaadiso waa waajib diiniya wey. War midnimo Soomaaliyeed, Soomaali magac iyo sharaf iyo cisi ku noolaata, cid alle cid diidaysaa ma jirto. Ninka Muqdisho jooga iyo ka Garowe jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Kililka Shanaad jooga iyo ka Somaliland jooga iyo ka Jabuuti jooga, waad u siman tihiin midnimada aad sheegayso. Xil gaari adiga kaama saarna midnimo iyo Soomaalinimo. Xil gaari adiga kaama saarna kaa Jabuuti jooga iyo ka Somaliland jooga iyo ka NV jooga iyo ka Kenya jooga iyo ka Soomaaliya jooga, waad u simantihiin oo xil gaara iyo mas'uul gaari adiga kaama saarna. Laakiin adiga waajibka iyo mas'uuliyadda ku saaran wax weeye inaad naftaada badbaadiso ood cirdigaaga badbaadiso oo aad maalkaaga badbaadiso. Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni yaa Soomaaliya ka talisay buu yidhi ninkaas. Wuxuu yidhi waa Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni, waa kelmad Talyaaniya wey. Dadka maangaabkaabaa adeegsada ee bilaa caqliga ee bilaa garaadka ah. Maanta ninka sidaa u hadlaya wuxuu isleeyahay Soomaali iskaga dhig nin wax taraya oo nimo Soomaaliyeed ka hadlaya, laakiin caqliga saliimka ah iyo qofkii damiir leh Waxa uu ka damqanayaa, ka jidhidhacoonayaa meydka iyo hilibka dadka iyo hantida maanta caawa Muqdisho ku baaba'day ayuu qofku ka damqanayaa. Midnimo Soomaaliyeed intaan la gaadhinba dadkii Soomaaliyeed baa dhammaanaya. Adiga xil gaari kaama saarna. Codkaygu caadi ma yihi, Khadar? Baleega codkayga hata. Waaye Cabdi Wadani dalkiisa jecel buu ku soo qoraya. Raas Gamboon iyo Raas Caseer, midnimo Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn waxa ka horeeya hooyada Muqdisho ku dhimanaysa iyo hantida Muqdisho ku baaba'aysa horta in la badbaadiyaa ka horeysa. Eeg hadda ninka maanta Raas Gamboon iyo Raas Caseer iyo Xaarmaajaa Soomaali xukuma kan walba la taagan. Iga raalle ahaada, khadka ayaa iga yara tegay. Kusoo dhawaada barnaamijkana sheergareeya.
Khadka ma shidnabe.
Badbaadin waayahay. Okay. Waayahay walaalayaal, waa idinka raali gelinaya. Soo dhawaada mar labaad, soo dhawaada. Anigu in badan baan tala siiyey, in badan baan la teliyey dadkan koonfurta Soomaaliya ku nool, khaasatan magaalada Muqdisho ilaa Mudug ilaa Shabeellada Hoose. Waxaad moodaa inaanay lahayn caqli ay isku xukumaan, aanay lahayn, inaanay lahayn garasho ay wax ku fahmaan, inaanay lahayn. Maanta dadkaa dhimanaya, dadkaa googo'ay, dadkaa hantidoodii baaba'day, waxaa mas-uul ka ah dadka aqoon-yahan leh u ah amba culimo u ah ee hoos jooga eele Muqdisho waa nabad, eele Soomaaliya waa mid, eele Soomaali weyntaa haya. Dadkaasa Ilaahay weydiiya. War meel dal waxa lagu joogaa amba deegaan lagu joogaa waa amni weey, waa nabad weeyi. Nabad haddii ay bulshadu weydo ma noolaanayso. Shacabkuna mid bay ku qadan yihiin. Kuwa xukumaya eele Muqdisho waa nabad iyo Soomaaliya waa nabad iyo Soomaaliya waa mid hay, kuwaasaa horta mas-uulka ah. Waay walaalayaal, haddaba maanta dhimashadu waxay maraysaa 60 bay maraysaa caawa. Dhaawicii 100 buu kor u dhaafay. Waa hooyooyin iyo carruur iyo dad ganacsanaya weeye. Waa birmageydo, waxa weeye waa maati, waa haween, waa carruur, waa dhalinyaro. Waxaa dhimanaya dhammaanaya, waxaa dhimanaya ee dhammaanaya waa dadkaa weeye. Maxasta ah, maxas dadkii lagu rogaya adduunyada weeye. Haddaba walaalayaal, dadkan xukumaya ee maanta iminka madaxweynihii Xarmaajo lagu sheegayay, wasiir kama hadal oo madaxweyne kama hadal oo xildhibaan kama hadal oo guddoomiyaha gobolka Banaadir kama hadal oo meeshay wax ka dhaceen may soo eegin oo sida wax u dhaceen ma oga. Shirkii Kismaayey ku shirayaan. Waxa weeye lixdii shantii maamul goboleed ayaa ninka Cabdiweli Gaas madaxweyne looga dhigay. Xaarmaajona waxaa la yidhi tuulada Villa Soomaaliya, meesha yare Villa Soomaaliya ku taalaha soo. Madaxweyne aan ambalaas iibin karayn, madaxweyne aan dawo bixin karayn, Madaxweyne aan amni sugi karayn, madaxweyne aan mataqaanaa dabdamis hayn, dadkaas wada islaaday ee googo'ay haddii maanta dabdamis jiro waa la bakhtiin lahaa. Dabdamis hadduu jiro oo marka qaraxdhacaba dabdamiskii 20 dabdamiskii ay meeshii yimaadaan, dadka waxuun baa lagu gaari lahaa. Dabdamiskii halkuu soo maraa? Ambalaaskii halkuu soo maraa? Dabdamiskii halkuu soo maraa? Ambalaaskii halkuu soo maraa? Meel walba dhagax iyo buur iyo cid baa ku jaran, meel walba ciidan baa fadhiya, meel walba Amisom baa joogta. Dadkii masaakiintaha markii qaraxu ku dhaco, meel alla meel meydkii dhaawicii la mariyaa ma jirto. Madax aan wadooyin bannayn karayn, madax aan caafimaad bixin karayn, madax aan ambalaas iibin karayn, madax aan dabdamis keeni karayn, madax aan dhaawicii iyo meydkii qaadi karayn, haddii aad idinku madax ka dhigateen, idinka ayaa qalad leh. Naf dadka Ilaahay bili-aadanka ma duleeyeyna iyagu isduleeyaan mooyaane, idinkaa isduleeyey. Walaalayaal, waxaan ugu baaqayaa ugu dambayntii, waa xilli dambe, waan ka tacsiyadaynayaa dadkaa ku dhammaaday meesha. Waa laydinka qarinayaa wararka xaqiiqdii. Waxay sheegayaan oon soo ogaaday dhimashadii in ay 70 sii cagcagaynayso, halka dhaawiciina 100 uu kor u dhaafay. Ummad muslina oo habeen walba sidaa u go'aysa oo u baaba'aysa waa mid subxaanallah, waa dhibaato weeyi. Ilaahay dhibta ha ka saaro. Ree Muqdishooy, ree Muqdishooy, waxa hantidoodu burburaysaa waa idinka, waxa dhammaanayaana waa idinka, waxa googo'ayaa waa idinka. Waar dawlad meesha xukuntaa ma jirto. Dhurwaa Khayre iyo Xaarmaajo Villa Soomaaliya ma soo dhaafaan. Maraykan iyo Amisom baa ilaaliya. Dhaqaalihiinnii caafimaad iyo waxbarasho iyo ambalaas iyo dabdamis idinku yimin lahaa Xaarmaaja lagu ilaaliyaa. Isagu naftiisuunbuu ilaashadaa, naftiisuunbuu daryeelaa, qabiilkiisuu difaacaa, deegaanadiisuu difaacaa. Wax danuu idin wadaa ma jirto. Ragga maanta idin xukume ee Soomaaliya maamul goboleedada xukuma waa kuwa maanta Kismaayo isku haysta, anaa xukumiya anaa xukumi bay isku haysta. Waa ree Muqdishooy, war shacabkaa masaakiintaee Muqdisho degow, war dantiina ka tashada, war dadkiina badbaadiya, war amnigiina ka shaqeeya. War Garoowe waa nabad, Kismaayo waa nabad, Somaliland waa nabad, Jabuuti waa nabad. Waar markaad horta idinku deegaankiini nabadaysaan, waar haddaad gacmaha isqabsataan, ree Muqdisho, haddaad gacmaha isqabsataan oo aad intiina meesha ku wada nool aad heshiisaan, war Al-Shabaab baad sheegaysaana Maraykan baan waxba idin yeeli karin. Waar waxba waxbay ka horreeyaan, tiisaba daryeelaa tukala ku dara. Waar markaad Muqdisho nabadaysaaneed ku heshiisaan beelaha Muqdisho dega, waar wixii kale ee Soomaaliya idin raba u yeedha. War deegaanadiina horta hagaajista, war nabadaysta, war idinku heshiiya, war hooyooyinkiin iyo dadkiina dhimanaya badbaadsada. War marka deegaanadiina hagaajisaan ee dhulkiina badbaadisaan, ciddii idinsoo raacaysa iyo ciddii Soomaalinimo rabta u yeedha. Marka Soomaalinimo maxaa kaa galay? War Soomaalinimo maxaa kaa galay? War Soomaalinimo, war midnimo maxaa kaa galay? War xilka gaar ee kaa saaran muxuu yahay? War xilka gaar iyo mas-uuliyadda gaar ee kaa saarani muxuu yahay? War ilaa 60kii baad imanaysaa. War Afweynaa ku baabiiyey, war Cabdillahi Yuusuf baa ku baabiiyey. Waar waxaa isqarxinaya maaha Al-Shabaab. War waxa weeye waa dadka raba inaan Muqdisho degin, waa dadka Garowe ka soo jeeda, waa kuwa Kismaayo ka soo jeeda, waa kuwa Kililka Shanaad laga keenay, waa kuwa Etoobiya laga keenay, waa kuwa Kenya laga keenay. War waxaa laydinku mashquulinayaa Somaliland baa ka war Somaliland kama dambayso. Somaliland Ilaahay baa u aaray, Somaliland Ilaahay baa u aaray. Shacabka Somaliland 25 sanaa ka soo wareegtay marka inta wejiga laga fiiqo iyagoo nool haragga laga saaro ee kuliyadda bilayska lagu soo dhejinaya sawirkooda iyagoo la googooyey magaalada Muqdisho. Kuliyadda bilayska ayaa inta lasoo daldalo iyagoo nool oo diirka iyo haragga laga saaray Ayaa lagu soo dhegan jiray shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Al-Jasiira habeen madow ayaa waxaa lagu aasay dad ilaa 500 oo qof gaadhayo reer Somaliland. Goob keliya ayaa inta guryahoodii lagala baxay la googooy. Hargeysa wixii ka dhacay waad ogtihiin, Burco wixii ka dhacay waad ogtihiin. Waa dadka reer Somaliland nabsigii aad ka gasheen baa idin haysta. Iyagoo nool inta haragga laga fiiqo oo wejiga laga fiiqo, laga siibo oo la idhaa waa reer Sheekh Saxaaq, ayaa kuliyadda bilayska lagu soo dheji jiray sawirkooda. Marka sida arxandarrada loo lay, maanta waxayn haystaa waa nabsigii dadka laga galay. Nabsigii dadka laga galayna meeshii lagu galay ayay haysataa, waa magaalada Muqdisho. Shacab aan waxba galabsan oo aan cid dhibaatayn bay dhibaatay haysataa. Yaa cuqubo halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurta ka laysaa ninkii caana baas dhamay. Cuqubo halkii lagu galay ayay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamay. Waxa maanta idin haysta iyo dhibaatada idin haysata iyo dadka baaba'aya iyo xasuuqa idinku dhacaya, shacabka reer Somaliland baa loo galay, sidaa loo galay. Dadkii dhibaatada geystay maanta waa idinkaa dooranaya. Afweyne inanku adeerka u yahay baa ka mid ah, Morgan baa ka mid ah, Gani baa ka mid ah. Waxa ka mid ah waxaad xooggii dalka Soomaaliya, ciidankii xoogga dalka Soomaaliya aad ku tilmaamaysaa inaad dembi gasheen oo idinka oo maanta Muqdisho waxa haystaa wax kale maaha. Waxa weeyi Muqdisho wax kale ma haystaan. Dadkii shacab Soomaaliyeed xasuuqay ee wejiga ka fiiqiyey ee kuliyadda bilayska magaalada Muqdisho ku soo sawirayey ayay taliyayaashii ciidanka u doorteen. Morgan bay doorteen, Afweyneenku adeerka ahaa bay doorteen, Cabdilaahi Yuusuf bay doorteen. Dadkii dhibaateeyey ee shacab Soomaaliyeed xasuuqay eega simbirhka galay ee dembiga galay baad doorateen. Markaa in dhibaatadaasi maanta Muqdisho ka dhacdo idinkaa galabsaday, idinka ayaa galabsaday. Welina wixii idin dilay baad daliishanaysaa, weli wixii idin dilay baad daliishanaysaa, weli wixii ummadda Soomaaliyeed dilay baad wadataan, weli wixii midnimadii Soomaaliyeed dumiyey baad wadataan, weli wixii maxaan kudhaayey ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed baabiye baad wadataan oo dooranaysaa. Waar Morgan muxuu idin yahay? Waar inanku Afweyne adeerka u yahay Xaarmaajo muxuu idin yahay? Waar Cabdilaahi Yuusuf muxuu idin ahaa? Walaalayaal, dhibaatada kullu fidmi cinda geel idinka ayaa gacantiina ku abuurtay. Ilaahay naf lama duleeye ilaa iyadu ay isdulayso. Laa yukalifa allaahu nafsan ilaa wuscahaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nafna Ilaahay ma kalifo wixii ay qaadi karta mooyaane Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye idinkaa iskalifay, idinkaa marqaa dadka idin xasuuqaya iyo waxa idin qarxinaya wata, idinka ayaa galabsaday dhibaatada maanta Muqdisho ka dhacaysa. Dhibtiina waxay ku dhacaysaa shacab Soomaaliyeed oon waxba galabsan. Walaalayaal, waxa weeye shacabkaa koonfur magaalada Muqdisho ku nool waxaan ugu baaqayaa inay iskaga qaxaan Muqdisho oo ay u guuraan meelaha nabadda ah, amba Somaliland ha noqoto amba Jabuuti ha noqoto. Maanta dhul Soomaaliyeed oo xora oo dad Soomaaliyeed xukumayaan waxaa jirta Somaliland iyo Jabuuti baa jirta oo nabada. Inta ay Xamar nabad noqonayso, shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhimanaya, ku baaba'aya, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere Somaliland ha imaadaa, Somaliland ha imaadaan, Jabuuti ha tagaan. Dabeedna dadka hoggaanka u ah ee beelaha Muqdisho dega, caaqil hadday tahay, siyaasi hadday tahay, suxufi hadday tahay, waa in ay isku tagaan oo ay nolol u raadiyaan ummaddan. War caqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Suxufiyiinta ugu caansan ee ugu afdheer Magaalada Muqdisho ay ka soo jeedaan. Waxaa ka mid a Farxaan Maxamed Jimcaale oo tafdira BBC ku ah. Yuusuf Garaad baa ka mid a, ninka maanta wasiirka arrimaha dibadda ah. Waxaa ka mid a Axmed Cabdinuur baa ka mid ah. Waxaa ka mid a, maxaa ku dhahay, Suhayba Badqas baa ka mid ah. Aamine Muuse Weheliyaa ka mid ah. Aamine Muuse Weheliyaa ka mid ah. Suxufiyiinta ugu afdhee ugu caansan Soomaali magaalada Muqdisho ay ka soo jeedaan. Dhibaatada jirtaan idiin sheegaya. Iyaguna waxay ku mashquuleen kolba dowlad rajiimah oo Qaramada Midoobay soo dooratay iyo midnimo Soomaaliyeed oo aan jirin ayay waxay ku dhagabarjeeyeen shacabka masaakiintaa ku dhagabarjeeyeen. Waxaan ugu baaqayaa suxufiyiinta Aamine Muuse Weheliye, ninka Farxaan Maxamed Macaana la yidhaha, Axmed Cabdinuur, wax alla wax Yarow, wax alla waxa VOA da iyo BBC da iyo waxaa ka hadla. Waar hooyooyinkiin baa dhimanaya, dadkiini baa dhammaaday, hantidiini baa burburaysa. Somaliland intaad qolada waqooyi galbeed haysaan iyo maxaa ku dhahaye Somaliland aad isleedihiin kala gura oo midnimo aan jirin aad dadka masaakiinta ku baabinaysaa. Waar dhiigan qulay iyo dadkan qarxaya iyo dadkan dhimanaya badbaadiya haddaad caqli garaad leedihiin. Haddaad waayahay Cabdiwadani dalkiisa jecel wuxuu soo qoray midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Waayahay, midnimadu hadday muqadas tahay, maxaa dad shacabo masaakiina loo laynaya habeen walba? 60 qof oo meyda, 100 qof dad ku dhadhowaa maanta magaalada Muqdisho yaala meydkoodii oo guryuhu ku soo dumeen oo mindhiciradoodu dhulka taalla. 150 qof dhaawacabaa dhiig loo shubaya oo meel dadkii shacabka ay u mareen la waayey oo meel walba dhagax iyo ciid iyo burxiid lagu jiray. Midnimadu waxa weeye waxa ka horraysa midnimo iyo mataqaanaa soomaalinimo waxaa ka horraysa war dadka dhimanaya in la badbaadiyo. Waayahay, Xaawo Shire kan, Xaawo Shire calankii Soomaaliya u saaran, waxay tiri adaa laynaya. Waa waxay aaminsan yihiin, waa fikir laga dhaadhiciyey oo jaahilnimo ah. War heedhee, haddii lagu laynayo miyaad isku dhigaysaa in adiga lagu laayaad isku dhigaysaa? Waraabaha ayaa yaqaana meesha uu godobta ka galay iyo meeshuu ku dhimanayo. Xayawaankaa kala garanaya. Xooluhu, riyuhu, xooluhu meesha uu bahalku ku cuno mana daaqaan, kumana xaroodaan oo kuma saldhigaan. Xoolaha hadda waa xoolaha. Ilaahay xoolihii iyo bili-aadankii wuxuu ku kala fadilay caqli iyo garaad buu ku kala fadilay. Xoolaha maalinta meesha xoolaha meeshan ay xayawaanku ku cunaan, wallaahi baanay daaqin oonay xasilin oonay ka ag wareegin, kama ag wareego. Haddii aad adigu aad leedahay hebel baa i dhibaataynaya, adigu xoolahaad ka liidataa. Miyaanad garanayn meesha aad ku badbaadaysa iyo halkaad ku dhimanayso? Miyaad isku dhigaysaa? Ma waxaad taagan tuhun waa la Etoobiya ay soo weeraraysa iyo Kenya ay soo weeraraysa iyo qaraxa hebel baa ka dambeeyuun miyaad la taagan tahay? 30 sanno miyaad la taagan tahay? Ma intaasaad la taagan tahay? Waxa weeye waxaa ku sheekeeya ee idhaa Somaliland baa waxaan ka dambaysa iyo kan kalaa ka dambeeya, waa dadkii Soomaali kala dilay ee shalayna 60kiina midnimada Soomaaliyeed dumiyey. Waa faracii Afweyne. Dhammaan saraakiishii ummadda Soomaaliyeed xasuuqday baa Muqdisho fadhida. Waxaa ummadda Soomaaliyeed qarxinaya, waxaa ummadda Soomaaliyeed baabinaya, waxaa ummadda Soomaaliyeed madfaca la dhacaya, waxa qabiilka isku haysta, waxa raba Soomaali inaan hagaagin oonay Muqdisho hagaagin oonay meel kale hagaagin oonay Somaliland hagaagin. Waa wixii shalay Soomaali kala dilay ee dumiyey. War heedhe, dowladdii dhammayd ee Afweyne ee ugu quwadda weyneed Afrika, ciidankii ugu quwadda weynaa Afrika mee? Ciidankii ugu quwadda weynaa shuuciga ahaa ee bilaa diinta ahaa ee bilaa arxanka ahaa ee bilaa raxmadda ahaa xaggay mareen? Dhammaantood Muqdishoy wada fadhiyaan. Waa waxaa isqarxinaya, waa waxaa shacabka dhacaya, waa waxaa dadka laynaya, waa waxaa gaalo soo adeegsanaya wey.
Meeyeen? Xaggay mareen? Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed la odhan jiray ee shuuciga ahaa, ee Ruushka, diintii Ruushka qaatay, ee shacabkii Soomaaliyeed xasuuqay, ee dhigyacabka ahaa, ee dhagarqabka ahaa, ee maxaan ku dhahay ummadda Soomaaliyeed dumiyey, ee midnimada Soomaaliyeed dumiyey, meeye? Xaggay joogaan? Somaliland ma joogaan, Jabuuti ma joogaan, Kenya ma joogaan, NFD ma joogaan, kilkashan xaggay joogaan? Dhammaantood Muqdishoy isku soo urursadeen. Waxa wax qaxinaya, wax shacabka laynaya, wax qabiilka isku haysta, waxa raba Soomaali inaana dhismin oonay Somaliland dhismin, ee gaalada soo adeegsanaya, ee laaluushka qaadanaya, ee isbaarada dhigtay, ee meel walba shacabka Soomaaliyeed ku laynaya, waa uu faracii Afweyne iyo wixii uu ka tegay iyo wixii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed odhan jiray. Waa dadkaa weeye. Waayahay walaalayaal, muxuu yidhi Cabdillaahi Suldaan Macadde? Wuxuu yidhi: dadkan aan la hadlayaan lahayn duxiyo iimaane, nin qalbila nin Qur'aan u dhigay qaafna ku haraadi. Malaha dadkan aan la hadlayo ayaan lahayn duxiyo iimaan, nin qalbila nin Qur'aan u dhigay qaafna ku haraad. Dadkan aynu la hadlaynaa ma laha duxiyo iimaan, caqli iyo garaadna ma leh, xoolahaaba yaqaana meesha ay ku dhimanayaan. Bal dad maalin walba meeshii ay ku dhimanayaan un taagan miyaad aragtay? Bal dad maalin walba meeshii Soomaali ku baaba'day taagan miyaad aragtay? Dad maalin walba dadkii dumiyey ee Soomaalinimadii dumiyey ee midnimadii dumiyey ee mataqaanaa shacabkii Soomaaliyeed baabiyey dooranaya oo madaxweyne ka dhiganaya oo taliyo saldhig ka dhiganaya. Dhammaan ragga soo maray waxay u badnaayeen intii iminka 26-kaa sano ee dowladdii Afweyne kadib, dhammaan saraakiisha iyo madaxda soo martay koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho xukumaysay ee ilaa iyo intaa isdilaysay, waxay ahaayeen dhammaan saraakiishii Afweyne ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku magacaabaan iyo maxaa ku dhahay madaxdii Afweyne, dadkii ku mamay hantidii ummadda Soomaaliyeed, dadkii ku mamay dhiiggii dadka Soomaaliyeed, dadkii ku mamay ee dhagarqabayaasha ahaa ayay ka dhigteen taliyo saldhig, ayay ka dhigteen madaxweyne, ayay ka dhigteen madaxweyne ku-xigeen, ayay ka dhigteen guddoomiye, ayay ka dhigteen badhasaab, ayay ka dhigteen. De yaa qalad kale, yaa qalad kale? Habeen iyo maalinna waxaa lagu mashquulinayaa midnimo Soomaaliyeed. Waar midnimada Soomaaliyeed miyaad iga xigtaa aniga? Miyaad iga muwaadinsan tahay? Miyaad iga Soomaalisan tahay? Waxaad adigu garanaysa maxaan u garan waayay? In islaamku mid noqdo oo Soomaali mid noqoto oo caalamku caalamul islaami mid noqdo, qof waloo muslina waajib baa ka saaran oo waa ogyahay. Laakiin maxaa adiga xil gaara ka saaray anigu aan u garan waayo waxaad adigu garanayso? Maxaan anigu uga gabsanayaa midnimo Soomaaliyeed? Maxaan anigu u diidayaa midnimo Soomaaliyeed? Maxaan u diidayaa? Ma isweydiisay? Dee maanta ma taagna midnimo Soomaaliyeed, waktina iskaga lumin maayo waxaan soconaynon caqliga gelayn, caqliga saliimkaa waxaan gelayn wakti iskaga lumin maayo. Ee marka hore kow maxaan qabanayaa? Waxaan samaynayaa horta intii ogol ee Soomaalinimada ogol, ee midnimada ogol, ee deegaanka ogol, ee maamulka ogol baan horta hagaajinaya. Marka hore maxaan samaynayaa? Waxaan samaynayaa marka hore dadkii dhimanayay iyo deegaanada baaba'aya iyo hantida baaba'aysaan badbaadinaya. Dee waana waajib. Haddaad dhimanaysa habeen walba, ma ninka nabadda ku noolee ku seexanaya kusoo toosaya ayaad ka fikiraysaa? Midnimo, midnimo, midnimo waxa ku wareegaalaysta oo soomaalinimada dadka ka xigtaysta waxa weeye waa kii shalay soomaalinimadii dumiyey ee shacabkii Soomaaliyeed xasuuqay ee hantidii Soomaaliyeed xasuuqay. Waxaan kusoo gabagabaynaya waa xilli dambe. Igamana aha digasho, igamana aha inaan ku farxayo dhig Soomaaliyeed iyo dad muslinoo dhimanaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Oon ku soo gabagabaynaya, war xooluhuba meesha uu bahalku ku cuno uma hoydaan, way ka haajiraan. Haddaydaan nabad iyo mataqaanaa ogolaasho, tale iyo tawfiiq ku heshiinayn, shacabka masaakiintaee dhimanaya badbaadiya oo meel amniya ha la geeyo, meel amniya ha la geeyo. Haddii bil kasta inta uu maanta ninka Xaamaajo la yidhaha xukumayey, lix intaa uu xukumayey, qaraxba qaraxii uu ka darnaa daa'in abid baa ka dhacay. Qaraxii kan ka horreeyeyna rag iyo dumar waxay haayeen baa la kala garan waayey dadkii meesha ku dhintay. Waa idinkii ogaa baraha bulshada lasoo dhigay mindhicirkoodii iyo calooshoodii oo waddada quban. Waa mid subxaanala weeye. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Waxaan ugu baaqayaa nimanka nimo sheeganaya ee Soomaalinimo sheeganaya ee dadka ka xigtaysanaya. War waxaan idiin sheegayaa, war dadkan waa idinku dul dhammaadeen. War waa dad Soomaaliyeed oo goba, waa shacab masaakiina weeye, waa looma ooyaan, waa maxas weeye. War dadkani way idinku dul dhammaadeene Ilaahay iimaanka idinka qaadiy oo Ilaahay idinka soo qabay. Haddii ay inkaar iyo karaahiya wax idin yeelayso, mabayd joogteenba waxa meesha ka dhacaya. Waar intaad iscasishaan u sheega inaanay dowlad Soomaaliyeed oo ummaddan mas-uul ka yihi jirin. U sheega in dad maanta shacabka badbaadinaya aanay jirin. Shacabku ha tashado, naftiisa ha badbaadiyo, ha shahiido, dhulka iyo ha uga qoxo, ha uga kaca meesha. Dadka maanta ninka madaxweynaha ah ee Villa Soomaaliya ku dhex oodan ee 22,000 oo Amisoona isku wareejiyey, ee markuu ka baxayo 200 oo baybay hareeraha ka gelayaan, ee aan Muqdisho wada xukumin, markaad adigu madaxweyne ka dhiganayso Soomaaliyeed, adigaa adaa galabsaday inaad dhimato, adaa galabsaday in mataqaanaa aad qarax ku dhammaato, adaa galabsaday inaad caafimaad weydo, adaa galabsaday inaad ambalaas weydo, adaa galabsaday inaad damdas weydo, adaa galabsaday hanti iyo maal iyo cidiba intaad meesha ku weydo. Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. U duceeya in Ilaahay dhibaatada dadkaa ka saaro. Haddaad dhimanaysa dhareerkaa layska duwaa. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa reer dan buu guuraa, dan ayuu guuraabay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Xayawaanka ayaa meesha xabaddu ka dhacda ka haajira. Xayawaanka aan caqli lahayn, aan garaad lahayn, ayaa meesha ay ku dhimanayaane dagaalku ka socday kaxaan. Nabad bay raadsadaan. Nabadda waxa ku nool dhagaxaa ku nool, xayawaankaa ku nool, bila'aadankaa ku nool, xoolahaa ku nool, biyahaa ku nool, dhagaxaa ku nool. Nabad haddii la waayo wax noolaanaya ma jiro. Xayawaanka Ilaahay abuuray ee aan caqliya garaad siinay uu bila'aadanka ka fadilay ayaa meeshay xabaddu ka dhacda ka qaxa. Bal dad meeshii ay ku dhimanayeen ee ku baaba'ayeen u fadhiya ka war, oo aan dhinac kale uga guurayn, oo aan talo keenayn, oo aan caqli keenayn, oo aan tashanayn, oo aan madax dooranayn, oo kii dilay iyo kii dagay iyo kii qarxinayey iyo kii barakicinayey iyo kii cunayey iyo kii aasayey iyo kii dhiiggiisa jaqayey uun dooranaya. Ilaahay baan kugu dhaashay. Yaad aragtay walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waxaan leeyahay war Soomaalinimaha ku mashquulina. Kilkii shanaad Amxaar noqday, NFD Kenyaati noqotay, Somalilandna waa ta danteedii garatay, Jabuutina awalba kumay jirin. Shan Soomaaliyeed ma soo noqonayso, caqligana ma gasho, xil gaara idinkama saara, mas-uuliyad gaara idinkama saarna. Dadkiinnii baa dhimanaya, dadkiinnii baa barakacaya, dadkiinnii baa tahriib ku dhammaaday, hantidiinnii baa burburaysa. Reer Muqdishooy, caqli keena, aayihiina ka tashada, dadkiina iyo dalkiina badbaadiya baan idin leeyahay. Ilaahay walaalayaal, dadka midnimo ku doonaya habeen dhoweyd Habeen dhoweyd waxa gabadh baa la ii soo gelaysay, reer Somaliland baan ka soo jeedaa bay lahayd. Gabadhaasi Muqdishoy joogtay, waxay sheegaysay inuu ninka Xaarmaajo la idhaa uu Somaliland xukumo, Somalilandna maamul goboleed tahay bay tiri. Habeen iyo maalin haddii aad ku mashquusho Somaliland Farmaajo xukuma iyo waa maamul goboleed, waxa dhimanaya ee qarxaya ee baaba'ayaana aad adiga tahay. Horta inaanad caqli iyo garaad lahayn ayay taasi caddaynaysaa, inaanad naftaada ka naxayn, oonad maalkaaga ka naxayn, oonad cirdigaaga ka naxayn. War caqliga garaadkii waxa uu keenaya caqliga saliimkii. War ninkay leeyihiin waxbuu xukumaa, Somaliland buu xukumaa, amba madaxweynuu Soomaali u yahay, war Villa Soomaaliya sidee buu ku gala ayuu kaga soo baxaa? Horta Somaliland ma iman karaa? Su-aashu waa maya. Maamul goboleedadii Jubbaland iyo Garowe ayaa idhi nama xukuntid, nagama amarkaaga ma qaadano, annagana hoos kaalay. Ninkay leeyihiin waxbuu xukumaa oo Somaliland buu xukumaa, amba Soomaaliyuu xukumaa, amba Soomaali buu madaxweyne u yahay, badha saabka waxa ka awood badan gobolka Banaadir xukuma, kaasaa ka awood badan. Waa magacuyaal weeye. 22,000 AMISOM isku soo teeday. Marka uu madaxtooyada Villa Soomaaliya ka baxayo wuxuu ku fikiraa adigoo nool maad soo noqon buu ku fikiraa. Amnigiisa keliya waxa ku baxa lacag lagu qiyaasay 800 oo malyan ayaa amniga Xaarmaajo ku baxa. Naftiisa ilaaladiisoo keliya waxa ku baxa lacag 8 milyan gaadhaysa Villa Soomaaliya iyo madaarkan ay yidhaahdaan Aadan Cadde ee Qaramada Midoobay xafiisyada ku dhex leedahay. 800 oo milyan ayaa bil kasta ku baxa. Shacabka masaakiintiina ay qatan yihiin. Ninka wasiirka ah amba xildhibaanka ah waxaa lagu ilaaliyaa bil kasta markay ugu yar tahay $30,000 baa lagu ilaaliyaa. Walaalayaal, waxay indhaakayaan bay ilagooyaan. Qof kasta oo saaxiibal caqliya wuu garan karaa waxa maanta Soomaaliya ka socda. Qof kasta oo saaxiibal caqliya oo damiirkiisu shaqaynayo oo garasho iyo indheergarad ah wuu garan karaa ninka Xaarmaajo la inta xukuma iyo awooddiisu intay leeg tahay. Waxaan kuu sheegayaa walaalayaal, waxaan kuu sheegayaa maamul amba institution ama xukun waxaa la idhaahdaa, dee waxaad wada garanaysaan, ilmaha saqiirkaabaa garanaya. Dowlad amba xukumad waa inay badbaadisaa nafta shacabkeeda, amniga shacabkeeda. Kow, number one, amniga shacabkeeda waa in xukuumaddu badbaadisaa. Laba, amniga xuduudaheeda waa inay badbaadisaa. Saddex, amniga waa inay hantida qaranka badbaadisaa. Waa in ay dhaqaalihii leedahay, waa inay kastamyadii shaqaynayaan, waa in ciidankii dalkaasi uu ilaalinayo xuduudaha bad iyo berri iyo cir. Su-aal baan ku weydiinaya, ma ku aragtaa ciidan Soomaaliya ay leedahay? Ma jiraa? Cashuuro ma qaadaan? Kastamyadoodu ma shaqeeyaan? Cashuurtooda meel ma lagu wada shubaa? Ninka Xaarmaajo laydhaa ma xukumaa Soomaaliya? Amnigii shacabka ma badbaadinaya? Hantidii shacabka ma badbaadinaya? Xuduudihii Soomaaliya ma badbaadinaya? Yah, su-aashu waa xaggiina weeye. Haddii ay arrinkaasoo dhani jiro oo aan qof muwaadina oo reer Soomaaliya aanu ku dhimanayna, ay mas-uul ka tahay dowladdu, hantidooda ay badbaadinayso, xuduudahooga ay badbaadinayso, ciidankoodu joogo, kastamyadoodu shaqaynayaan, kaabayaashii dhaqaaluhu ay shaqaynayaan, horumar ummadda u samaynayaan, caafimaad ay bixinayaan, waxbarasho ay bixinayaan, leyr bixinayaan, waddooyin bixinayaan, waa dowlad baa la odhan karaa.
Laakiin magaca dawlad baabay sharafta ka qaadayaan markay dawlad ku sheegayaan koox yar oo bil walba 800 oo milyan ay amnigooda ku baxayso, oo Villa Soomaaliya ku kooban, oo aan Xamar wada xukumin, oon caafimaad iyo laydh iyo biyo iyo waddooyin iyo mataqaanaa amni midnaba aan awood u lahayn, oo aan geedkaa gaari karin, oo maalinta ay baxayaan 200 oo tignika ah iyo baybayo lagu ilaalinayo, oo maalinta uu madaxweyne Xaar Maaja ka soo baxaya Villa Soomaaliya waddooyinka oo dhan baa la xidhaa, xaafadaha qaar baa waxba karsan. Maanta qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho daa'in abid kamuu dhicin. Dadkii dhiigga loo shubayee dhaawaca ahaa iyo maydkii dhibaatada haysataan ii sheegaya. Hadday dowladi dowlad tahay oo shicibkeeda ka naxayso, waxay u soo diri lahayd ambalaasyo, waxay u soo diri lahayd debdemis. Ambalaasyada nin ganacsada abaa leh oo ka ganacsada, wax debdemis la idhaana hal mid keliyaa jooga magaalada Muqdisho. Taa waxay dhibaata ka joogtaa qofka haddii la badbaadin lahaaba meel loo maraaba ma jirto, meel walba ciid iyo dhagax baa ayaa yaalla. Markaa qofka dhimanayaaba waxa uu la qiimo yahay, waxa uu la qiimo yahay baranbartaa ka qiimo badan qofka qarax Muqdisho ku dhimanaya. Waayo waxyaabihii aas-aasigahaa ee qofka muwaadinka ah uu xaq u lahaayoo dhan baan meesha kaba shaqaynaynba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka masaakiinta la dhagabarjeeyey een caqli iyo garaad ay ku socdaan aan lahayn, ee maxaa idiin danaya maxaa idiin daran aan garanayn, deegaankiinu muxuu yahay aan garanayn, halkeed ku dhimanaysaan aan garanayn, halkeed ku badbaadaysaan aan garanayn. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay dhibaatada ka saaro. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta dhaawacaa Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo, ciddii dhiig u shubaysa ee ku caawinaysa Ilaahay dartii Ilaahay ajarad iyo xasanaad ha ka siiyo. Dadka reer Muqdisho waxaan u sheegayaa, waar deegaanadiina iyo dantiina garta. Dadka dhimanaya cid kale kama dhimanayaan, dadkaas waxay u badan yihiin intaa Muqdisho degta unbay u badan yihiin. Koonfurta Soomaaliya Garow waa ku taalle, maxaa loo qarxin waaye? Maxaa AMISOM loo geyn waaye? Dee qabaa'ilka halkaa degan baa intay tashadeen gacmaha isqabsadeen bay deegaanadoodii nabadaysteen. Mudug bay nabadaysan kari lahayn oo Muqdishoay nabadaysan kari lahayn. Kismaayo nin Cabdi Axmed Madoobe la idhaayo basaasa oo dabadhilifa oo Kenya Itoobiya laga keenay, Faafan iyo Wardheer nin laga keenay ayaa xukumoon abiyo isiru lahayn. Cashuurta iyo dhaqaalaha laga qaado waxaa la geeyaa Kililka Shanaad, Itoobiya, Kenya la siiya. Badaha waxa ka soo baxa Kenya, Itoobiya qaata. Labada gobol ee Soomaaliya ka dhismi laadahay waa maamulkaa Garoowe iyo maamulkaa Kismaayo weeye, oo labaduba Itoobiya, Kenya basaasiinu yihiin. Halkay Mudug ka dhismi laaday, Muqdisho ka dhismi laaday, Somaliland diidan inay horu martay ictiraaf hesho, waa gobolladaa weeya. Maantana waxay socdaan waxay yidhaahdeen Cabdiweli Gaas baa xitaa Xaarmaajo xukumaya bay yidhaahdeen. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa xilli dambe, kuma diganayo, kama mataqaanaa, waan ka naxayaa, way idhibaysaa. Haddii ay caqli iyo garaad leeyihiin suxufiyiintooda, siyaasiyiintooda, cuqaashooda, dadka reer Muqdisho waxaan u sheegayaa, ugu horreysa Aamina Muuse Weheliye, salaadiintooda, hadday caqli iyo garaad leeyihiin, dadka dhimanayaa cid kale kama dhimanayaane. Waar midnimo Soomaaliyeed iyo shan Soomaaliyeed iyo Soomaali weyntoona xillida kama saarna eh, waxa xillida ka saaran yahay hooyada Muqdisho ku dhimanaysa ee inta cashuurteeda laga qaada Al-Shabaab la siinayo, ee inta cashuurteeda laga qaada Garowe la geynayo, ee inta cashuurteeda laga qaada Kililka Shanaad la geynayo, ee inta cashuurteeda laga qaada Gaarisa la geynayo. Waar Gaarisa ma cashuur bay kugu darsataa? Waar Garowe ma cashuur bay kugu darsataa? Waar Kismaayo ma cashuur bay kugu darsataa? Waar Kililka Shanaad ma cashuur bay kugu darsataa? Waar Somaliland ma cashuur bay kugu darsataa? Waar Jabuuti maxay cashuur bay kugu darsataa? Maxaa kaa galay Nimaan dhaqaale iyo dhimasho midnaba aan kula wadaagayn, maxaa kaa galay eed ugu mashquulaysaa haddii aanad adigu dameer jaahil ahayn? Haddaanad dameer jaahil ahayn, maxaad ugu mashquulaysaa nimaan dhimasho iyo dhaqaale midna kula wadaagayn, oon canshuur kugu darsanayn, oo aan dhimasho kugu darsanayn, oo dantiisa kaa watoo kaa shaqaysanaya, oo cashuurtaadiibaa madaxweyne loo noqday, oo wasiir loo noqday, oo barasaab loo noqday? Kuwa calooshooda u shaqaystayaasha ah ee Somaliland sheeganayeele midnimaanu u taagannahay, dadkoodii Hargeysa iyo Boorame iyo Burco iyo bay ku nool yihiin, carruurahoodii mana dhintaan mana qarxaan. Waxa ay ka soo shaqaystaan baa laga soo diraa Hargeysa iyo Burco iyo Berberay guryo ku dhisanaya. Idinkuna waxaad leedihiin midnimay u taagan yihin. War midnimada haddii aan lagula wadin, oon lagula jeclayn, oo aan lagula dhimanayn, oon dhaqaale lagula bixinayn, adiga ma xil gaaraa kaa saaran? Adiga ma xil gaaraa kaa saaran? Kii ku dimiyey ee ku baabiiyey ayaa dooranaysaa. Morgan baad Villa Soomaaliya geysay, oo inanku Afweyne adeerka u ahaa dowladdii rajiimka ahayd ee shuuciga ahayd baad soo celisay, dowladdii Afweyneaad soo celisay, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya saraakiishoodii wixii dhiigga galay ee garqabayaasha ahaabaad ayaad taliyayaal u dooranaysa. Eesh macquul, macadan baa laga heesayaa mise annagaa waalan? Kullu fidma cinda geel, wax waloo idinku dhacaba idinkaa galabsaday, qaladkana idinkaa leh, caqliyo garaad ma lihidin. Waar midnimo dambe ha soo qaadaninee nin weliba deegaankiisa ha nabadaysto. Odayga aqalka sare xukumaya, odayga Somaliland ka soo jeeda ee sheeganaya ee le midnimaan u taaganahay, guddoomiyaha aqalka sare, maxaad u odhan weyday orodoo Somaliland cashuur ka soo qaad horta? Marku uu ku leeyahay midnimaan u taaganahay oo waxaan u taaganahay midnimo Soomaaliyeed, ninka guddoomiyaha aqalka sare amba wasiirada ka soo jeeda Somaliland, bal horta midnimo waxa ka horraysa, war horta dhaqaalaa loo baahan yahay in ciidan la dhise e Somaliland miisaaniyaddeedu waa 400 oo milyane, orodoo ka soo qaad, maxaad u odhan weyday intuu ku leeyahay midnimaan u taaganahay? Ninkan aad leedahay Xaarmaajo Somaliland buu xukumaa, ninkaad leedahay maxaad u odhan weyday war Muqdisho uun ileen waajib kuma saarna cashuure, orodoo Somaliland ka soo qaad? Car waxaad ku tidhaahdaa ninka Xaarmaajo laydhaa Garoowe iyo Kismaayo iyo Kililka Shanaad iyo Gaarisa cashuur ka soo qaad dheh. Ninka kule madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay, ma af buu ku yahay? Ma af buu ku yahay? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Dadka kadin walba la taagan Xaarmaajaa xukuma Somaliland iyo kan iyo kan, bal cashuur ha ka soo qaado oo magaalada Muqdisho ha ku shubo. Waa kaas. War nin aan dhaqan, dhaqaale iyo dhimasho midna kula wadaagayno kaa shaqaysanaya, wax alla wuxuu kuu yahay ma jirto. Nin kasta oo ku idhaa midnimaan u taaganahay iyo magac Soomaaliyeed baan u taaganahay iyo shan Soomaaliyeed baan rabaa, waxaad ku tidhaahdaa waayahaye deegaanadaada cashuurta ka soo qaadoo keen Xamar keen. Ninka maxaa ku dhahayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Somaliland ka soo jeeda iyo ninka aqalka sare xukuma, guddoomiyaha aqalka sare, waxaad ku tidhaahdaan calankan buluugga ee Soomaaliya orodoo Hargeysa ku taag, bal ku dhah. Bal intaasuu shuruud uga dhigay, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Nimaan calanka Soomaaliya Hargeysa geyn karin, oon cashuur ka soo qaadi karin, oo aan dhaqan iyo ma taqaannaa dhimasho midna idinla wadaagin, oo wuxuu idinka shaqaystan keenaya dibadda Kenya iyo Nairobi guryo ka dhisanaya, oo markay dhibaata dhacna kaa cararaya, dembiga adigaa iskale, ka ku qarxinaya adaa keensaday, ka ku cunaya adaa keensaday, ka ku dilaya adaa keensaday. Midma Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed iyo waxbaa ku wareegaysaa 30 sano. Walaalayaal, aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Dadkani hadday inuun caqli leeyihin, in badan baanu la hadalnay. Waxa maanta Muqdisho ka dhacayaa waxa weeye waa wax iyagu galabsadeen weeye. Nimaan dhaqan iyo dhimasho ninna la wadaagayn baa xukuma. Inta beelaha Muqdisho degaa waa farakutiris, waxba kama aha. Ninka madaxweynihii waa nin Daarooda, Afweyne inanku adeerka u ahaa. Maxaan ku dhahayay, ra-iisul wasaare ku-xigeenku nin Somaliland ka soo jeeda. Wasiiradu Daarood bay u badan yihiin. Ninka gobolka Banaadir xaqa u leh Banaadiriguba waxba kama aha, Dir waxba kama aha, Hawiya waxba kama aha. Dadkii cashuurta bixinaya deegaanka lahaa marti bay ka yihiin, waa marti, Falastiiniyiin bay noqdeen. Haddii aad leedahay midnimaa jirta, midnimadu meeday waaya? Midnimadu hadday midnima jirto, Garowe intaad cashuurta ka qaado gee Muqdisho gee. Hadday midnima jirto, Kismaayo intaad cashuurta ka qaaddo Muqdisho gee. Hadday midnima jirto, Gaarisa intaad cashuurta ka qaado gee Muqdisho. Haddii uu Xaarmaajo madaxweyne Soomaaliyeed yahay, Gaarisaha ka keena, ilaan magaca Soomaaliyeed waxaa matela dhammaan inta ummadda Soomaaliyeed ku abtirsata ayaa magaca Soomaaliyeed matasha. Ninka Xaarmaajo la yidhaha Muqdisho Villa Soomaaliya fadhiya ee 22-ka AMISOM ilaalinayaan, haddii uu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, shuruud waxaanu ka codsanaynaa inuu Muqdisho ka xukumo ummadda Soomaaliyeed. Waa qodob. Waxaanu ka codsanaynaa inuu Gaariso cashuurta ka keeno, oo uu Kililka Shanaad cashuurta ka keeno, oo uu Somaliland cashuurta ka soo qaado, Jabuuti cashuurta ka soo qaado, NFD cashuurta ka soo qaado. Haddii uu intaa madax u yahay, ha keeno oo bangiga Muqdishoha ku shubo. Waa qodob. Kuwa yaryaree midnimo qaran ka hadlayaa calanka buluugga ah ha wada qaataan, ha la dhintaan shacabka Muqdisho dega. Caqliga saliimka ah waxaa loo baahan yahay wixii caqliga gala. War waxa meesha ku dhimanaya waa hooyo Soomaaliyeed. War waxa meesha ku dhimanaya waa shacab Soomaaliyeed. War waxa meesha ku baaba'aya ku dhimanaya waa carruur, waa caar, waa haween, waxa weeye waa hanti. Ma aha waxaan caqliga gelayn inaad la soo fadhiisata miidiya oo habeen iyo maalinba aad tiraa midnimaa jirta. Waar Garowga gaar bay cashuurteeda u gurataa, madaxweyney samaysatay, ciidan gaaray samaysatay. Soomaaliyana wax ku darsadaan ma oggola. Kismaayana Axmed Madoobe la idhaa Ogaadeenaa haysta, Garowa nin Majeerteenaa haysta, Xamar nin Mareexaanaa haysta. Eeg hadda waxa meesha